Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay kitaabu tahaara, waxaynu ku jirnay siiba qaybihii biyuhu ay u qaybsamayeen. Waxau inoo tilmaamay sheekhu raximah ullahu tacaala in biyuhu ay u qaybsamaan afar qaybood.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay kitaabu tahaara, waxaynu ku jirnay siiba qaybihii biyuhu ay u qaybsamayeen. Waxau inoo tilmaamay sheekhu raximah ullahu tacaala in biyuhu ay u qaybsamaan afar qaybood. Waxaa markaa sheekhu uu yidhi oynu wadnay kii labaad, wathaani ka labaad daahirun, waa biyo naftooda u daahira, mutahhirun waxna daahirinaya, makruuhun isticmaaluhu lana karaahiyaysay oo la nacay in loo isticmaalo filbadani jidh, laa fi thawbi maradii maya. Wa huwa almaa'u almushammasu, waa biyihii cadceedda lagu kulayliyey, ay ilmusakhanu lagu kulayliyey bita'hiiri shamsi fiihi, cadceedda ta'hiirinteeda iyo raadaynteeda. Halkaas ayaynu maraynay. Markaa sheekhu wuxu uhi Ibnu Qaasim: wa innamaa yukrahu, waxaa lagu karaahaysaa biyaha cadceedda lagu kuleeliyey sharcan, hortuu sharci ahaan waa karaaha sharciya, biqudrin weliba jiha iyo gobol xaarin oo kulul, fii inaa'in weliba weel marka ay ku jiraan mundabacin oo dubaysmaya, ilaa inaa'a naqdayni labada lacagood weelkooda mooyaane. Waa lisafaa'i jawharihimaa, ayaga jawhartan iyo macdantan ay ka samaysan yihiin ayaa saafiya. Wa idaa baruda markuu qaboobana saalat ilkaraahatu, karaahadaasi waa suusho, meesha waa ka baxday. Wakhtaara Nawowiyu, Sheekh Nawawi isagu wuxuu doortay cadama alkaraahati, inaan karaaha jirin mutlaqan duuduub ahaanba. Wa yukrahu aydan, waxaa kaloo la karaahiyaystaa shadiidu sukhuunati, kulaylkiisu kii u darraa, walburuudati iyo qabowgiisu kii u darraa, isagana waa la karaahiyaystaa. Waxa uu leeyahay sheekhu raximahu llahu tacaala: wa innamaa yukrahu, biyaha cadceedda lagu kulayliyey waxaa la karaahiyaystaa un sharcan, sharci ahaan loo karaahiyaystaa, oo karaahadu waa karaaha sharciya, oo bimacnaa dee tilmaan xagga sharciga ka timi inaan la isticmaalin ayay ku sugnaatay bay leeyihiin. Culimada qaarna waxay leeyihiin sharxan sharcan wa tibban, xagga sharci ahaan iyo xagga dhakhtar ahaanba yacni waa laga karaahiyaystay. Waxaana u farqiya baa la yidhaha alkaraaha sharciya waalkaraaha tibbiya. Haddii la yidhaahdo shaygaasi sharcan baa la karaahiyaystay, qofku haddii uu shayga uga taga imtihaal ahaan iyo sharciga ayaa kuu diiday, ajri iyo thawaab buu ka helayaa. Haddiise ay tibban karaahadu tahay oo iskaga taga, wax thawaabo ama abaalmarinuu ka helayaa ma jirta bay yidhaahdeen. Sidaa weeye sida mashhuurka madhabka ku ahi inay karaahadaasi karaaha sharciya tahay.
Inkastoo imaamku fil um uu ku yidhi laa akrahuhu ilaa an yakuuna min jihati tib, yacnii ma karaahiyaysanayo xagga tibbiga inay wax kaga sugnaadaan oo tibbiga iyo dhakhtarnimadu ay tilmaanto inay dhibaata ka imanaysa mooyaane. Waxaana markaas ay u deliishanayaan haddii sidaynu arki doonnaba aynu dib ka sheegi doonno Bayhaqi iyo ay warinayaan oo duruuq fara badan uu ku wariyey, biitifaaqi almuxadisiinna daciif lagu tilmaamay, culimmada qaarkoodna mawduucba ay ka dhigeen waxaa nebiga xaggiisa loo tiirin karee dag iska samayseen. Caayisha oo biyo kulaylisay, cadceed ku kulaylisay, ayuu nebigu u soo galay bay leeyihiinoo markaasa wuxu uhi laa tafcal ya Xumayraa, ha samaynin sidaa, fa innahu yuurisu albaras, baras ayuu dhaxal siiya ayuu keenaaye, biyaha cadceedda aad ku kulaylinaysa sidaa ha samaynin, baras buu dhalinayaaye. Waxaa kale oo xadiidkaa waa daciif biitifaaqi almuxadisiin, culimada qaarkoodna waa mawduuc bay muxadisiin qaar gaadhsiiyeen. Waxaa kaloo Imaamu Shaafici uu isagana ka sheegay Cumar bnu Khadaab annahu yakrahu alikhtisaala bihi wa qaala innahu yuurisu albaras. Cumarna wuxuu ka sheegayaa inuu nici jiray in lagu maydho, waxaanuu yidhi baras ayuu dhalinayaa. Marka waxay leeyihiin maadaama xadiidkii aanay sugnayn, dee xagga dhakhtarnimadunbaa loo celinayaayo haddii ay baras iyo xanuun uu dhalinayana dee waa la iska dayn, haddii aanu dhalinayninna dee waa la isticmaali. Taa xagga tiban inay barasi ka dhalanaysana iyadana lama hayo. Marka wa innamaa yukrahu sharcan, sharci ahaan baa loo karaahiyeysaa, laakiin waxay leeyihiin marka la karaahiyeysanaya waa marku hortu wax kaluu kaga maarma haysto. Haddii wax kaloo uu ku dahaaro qaato aanu haysanin, hortu karaahadaasi ma jirte, ayada wuu isticmaalaya. Waa mid. Welibana biqutrin, waa idaa kaana biqutrin, waa marka jiha iyo gobol xaarin oo kulul, sida xeebaha oo kale, meelahaa kulul ee weliba xilli kulaylihiina la joogo, halkaasay hortu karaaha ku yihiine. Hadduu dhulkani dhul qabow yahay amaba meelihii kululaa laakiin xilli qabow ay tahay, karaaha ma jirto. Biqutrin xaarin, jiha kulul hortu waa inay tahay. Weliba fii inaa'in, weelna waa inuu ku jiraa muntabacin oo dubaysmayo oo dubayn aqbalaya. Haddaba waxaad ku arkaysaa un sidaynu cumdahaba aynu ku dhigan, huwa maa yutraqu bilmataariqi. Markay muntabic ka hadlayaan waxay yidhaahdaan waa wixii yacnii mandariqyada lagu garaaco ama qaabil lilintibaac ay tarqi bilmataariq. Mafhuum maaha oo markaa intaa waxba ka fahmi maysid, laakiin hadalkaa waxaa looga jeedaa waxa weeye waa waxa marka dubbaha lagu garaaco fidsamo ayaa looga jeedaa. Maa yutraqu bilmataariqi ama maa yantabicu waxaa looga jeedaa waxa marka la garaaco ee dee dubbaha iyo shayga kale xadiidka loo siiye lagu garaaco waa waxa fida. Maa yamtaddu taxta tarqi, yacnii garaaca hoose wixii ku fida weeye. Oo waxa fidaa waa maxay? Xadiidku wuu fidaa, oo imminka waa ka tubaalku intay dabka geliyaan ayaa birtii yarayd ee fartaa leekayd ama kaba dhugnayd ayaa baabacadaa laga dhigayo, saasay u ballaadhanaysaa. Naxaastuna waa saas leegoo in yaroo intaa leeg ayaa malqacadhanoo wareegsan laga samaynayayo inta la tumo. Ee jaandiguna isaguna sidaasi leeg ayuu isaguna u fidaa. Marka waa waxyaalaha fidaya ee marka la garaaco fidaya aan dahab iyo fido ahayn. Maxaa masalan aan fidayn? Iminka weelka dhoobada ah haddaad iminka garaacdo oo aad laba dube ama dube iyo xadiid aad ku garaacdo, digaduu noqonayaa. Haddii aad loox isagana sidaasoo kale ama harag isagana aad garaacdo, isaguna sow googo'i maayo, burburi maayo, ma fidsamayo. Marka waxaa looga jeedaa fii inaa'in muntabicin waa weelkaa marka la dubeeyo ee la garaaco fidsamaya. Waxay leeyihiin weelku markuu caynkaa yahay ee ama xadiidka ama naxaasta ama jaandigaa uu ku jiro, biyihii inta lagu shubo milic la dhigo, waxa ka soo kacaya bay dhahen waxa la yidhaha zuhuuma. Zuhuumadaasi waxa weeye calow baa ka soo kacaya. Calowgaa iyo waxaa soo dul maray marka jidhkii lagu maydho ama xubnihii la mariyo, jidhkii bay daboolaysaa. Meelaha masaamta la yidhaahdo ee timuhu ay ku yaallaanee jidhku ay ka neebsaday daboolaysaa. Marka ay dabooshay jidhkii meeluu ka neebsada waayana baras baa ku dhacaysa bay yidhaahdeen.
Markaa wuxu uhi ilaa inaa naqdayni, labada lacagood, dahabka iyo fidada, weelkii ayaga laga sameeyey mooyaane, oo ayaga iyagoo haddana marka la garaacay ee la tubo muntabic ay yihiin oo ay fidsamayaan, haddana ayagu karaaha maaha biyaha lagu kuleeliyeyoo waa lisafaa'i jawharihima, ayaga jawhartan ay ka samaysan yihiin iyo macdanta dahabkii fidada ay ka samaysan yihiin ayaa markaa ayaga saafi ah oo wax ka soo kacaya ayaan jirin. Bal xataa ma daxalaysaan, iminka dahabkaoo kale ma daxalayso, laa yasta'u baa la yidhaahdaa. Waxa kaloo dhammi waa daxalaysaa, laakiin dahabku ma daxalaysanayo. Markaa iyaga xagga isticmaalka weelka dahabkii fidada xaaraanba ha ka noqdaanoo dhinaca waa ka xaaraan oo dee waynu arki doonnaa, laakiin xaggan wixii biyihii lagu kulayliyey xaggaa marka laga eego ayagu karaaha maaha. Waxaa haddaba sheekhu yidhi waidaa baruda, markuu qaboobana ee ay biyihii iskood isaga qaboobaan, saalat ilkaraahatu, karaahadii meeshii waa ka baxdayoo hadda waa la yska isticmaali karaa. Ee waxa weeye inta ay sidii markaa ugu kulul yihiin un weeye intaan la isticmaali karaynin. Marka waxa weeye shuruudda markaa karaahada ay u shardinayaan waxa weeye horta waa in jidh loo isticmaalayan mare loo isticmaalaynin, waa in jiha kulul iyo xilli kululna ay yihiin, weelka ay ku jiraanna weelka markaa dubaysmaya fidaya waa inuu yahay dahab iyo fido ahayn, waa inaanay qaboobin, waana in dee wax kale uu helayo oo biyo kaluu ku dahaaro qaatana uu helaya. Haddii aanu biyo kale helayna waa ku dahaaro qaadanaya. Waidaa baruuda, markuu qaboobo, zaalat ilkaraaha. Wakhtaara Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu doortay cadama alkaraahati, karaahala'aan ayuu doortay oo biyaha cadceedda lagu kuleyliyey xataa quyuudda ha laga hele karaaha maaha ayuu doortay, isagoo mutlaqan iyadoon la kala qaadin, ama shuruudda aan soo sheegnay ha laga hele ama yaan laga helin. Markaa mutlaqantu waxa weeye duuduub ahaan, ama shuruudda ha laga hele ama yaan laga helin. Isagu xagga deliilka ayuu ka durtaa, wuxuu leeyahay deliilka loo tiirinaya ayaan sugnayn saan sheegnay. Imaamu Nawowina madhabka dhexdiisa wuxuu ku leeyahay ikhtiyaaraat, ikhtiyaaraatu Nawawi baa la yidhaahdaa. Waynu arki doonnaayo hilibka geel oo kale madhabku qaba in laga weysaysanayuu qabaa, waayo xadiidkiisa ayaa sugan. Marka ikhtiyaaraad buu leeyahay, ikhtiyaaraadkiisi bay ka mid tahay. Wa yukrahu aydan, waxaa kaloo la karaahiyeystaa sidii loo karaahiyeysanaya biyaha cadceedda lagu kulayliya in lagu dahaaro qaataba, shadiidu sukhuunati, biyihii kulaylkoodu darraa, walburuudati, iyo qabowgoodu kuwii u darraa, in ayagana lagu dahaaro qaato ayaa la karaahiyeystaa. Ee masalan dee aan cadceedba lagu kulayn, laakiin ama dab lagu kulayliyey ama si kaleba markaa isaga kululaaday. Cillada loo karaahiyeysanay waxay leeyihiin dee waxaa layna faray isbaaq inaynu samayno markaynu weysaysanayno, inaynu dhammaystirno. Mar hadday kulul yihiin ama qabow yihiin xubnihii si fiican u gaadhsiin maysidoo isbaaqii samayn maysee waa waxaad ka ordayso. Iyo maya ee waxaa laga yaabaa inay darar iyo dhibi ka timaado biyaha aadka u kulul ama aadka u qabo inay dhibaataba kaa soo gaadhaa la arkaa. Waalqismu haalidu, qaybka saddexaad, daahirun, biyo fii nafsihi u daahira weeye, hayru mutahirin ligayrihi, aan daahirinaynin. Wa huwa almaa'u almustacmalu, waa biyaha loo isticmaalay fii rafci xadatin, xadad koryeelkii, aw isaalati najisin, nijaas suulinteed. Idaa in lam yatagayar, waa haddaanu isbeddelin, walam yazid wasnuhu, miisaankiisuna aanu kordhin, bacda infisaalihi, intuu soo baxay dabadii, camaa kiina aanu ka kordhin qadarkii kaana uu ahaa bacda ictibaari maa shay intii la ictibaariyey dabadii, yatasharabuhu lmaqsuulu, kan la maydhayaana uu cabbayo ee min almaa'i, biyaha ka ahaaday. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: waalqismu athaalisu, qaybka saddexaad ee biyuhu waa daahirun fii nafsihi, waa biyo naf ahaantooda u Daahir ah. Oo macnaha naftooda ay u Daahir yihiin waxa weeye haddii ay jidhkaaga gaadhaan nijaasayn maayaan. Waxaa loo isticmaali karaa cabbid iyo wax karsi baa loo isticmaali karaa, laakiin hayru mutahirin ligayrihi, hayrkii iyo wax kale ma daahirinayaanoo xadad iyo weyselaan ama jinaabo lagu koryeeli maayo, nijaasana lagu suulin maayo, lagu tiri maayo, kuu geli maayaan.
Wa huwa almaa'u almustacmal, biyahaasina waa biyaha loo isticmaalay ee loo adeegsaday fii rafci xadasin, xadad koryeelkii. Xadadku waataynu soo marnay, waa asqar iyo akbar. Wixii maydhi waajibiyana xadad weyn baa la yidhaahdaa, wixii weyse waajibiyana xadad yar baa la yidhaahdaa. Markaa xadadku waa markan jinaabada ama weysela'aantu arrinkan ictibaarigae xubnaha ku sugan baa xadad la yidhaahdaa, ama mancigan iyo diidmadan ka ratibmaysa markii waxa iskugu yimaadaan baa xadad la yidhahdaa. Markaa xadad koryeelkii biyaha loo isticmaalay mustacmal baa la yidhaahdaa, oo naftooda waa u Daahir, laakiin tahaaro kale ma gelayaan oo xadad kale ma koryeelayaan. Hortu inay Daahir yihiin waxay u deliishanayaan xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Jaabir ibnu Cabdilaahi laga warinayo. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed baa i soo booqday anoo xanuunsanayo waxba aan kala garanaynin, dabeedna waa weysaystoo weysadiisii iyo markaa biyihii markaa uu ku weysanayay ama hadhaageedii ayuu markaa wax igaga shubay. Midda labaad ee biyahani qof bini aadmi ahoo daahira unbay jidhkiisii taabteen, oo ina almu'mina laa yanjus baale, qofka muuminka ma nijaasoobo, markaa halkaa kamay nijaasoobin. Inaanay daahirinayninna waxay u deliishanayaan xadiidka isagana saxiixa ahee nebigu sala allahu alay slam laa yaktasil axadukum fi lmaa'i daa'im wahuwa junub, yaanu ku maydhanin midkiin biyihii fadhiyey isagoo jinaabaysan, yuu dhex gelin. Aba Hurayra la weydiiye, waxa la muxuu samaynaya? Yatanaawaluhu tanaawulan, ha ka soo darsado, yuu isdhex taagin inuu ku maydhanine, ha ka soo darsado. Marka waxay leeyihiin ku dhex maydhashada aad ku dhex maydhanayso, yacnii dee biyihii bay mustacmal ka dhigayaanoo qof kale ayaan dabada isticmaali karaynin, taas ayay u deliishadeen. Waxa kaloo ay deliishadaanay tilmaamaan iyana, waxay yidhahdaan masalan nebiga iyo saxaabadii ama salafkii oo dhanba israaci, ayagoo safarra iyo socdaal la gelaya, ayagoo biyaha aad ugu baahan, biyahanay ku maydhanayaan amaba ay ku weysaysanayaan, suxuun ama tashtiya umay dhigan jirin si ay mar labaad u isticmaalaan ay ugu maydhaan ama ugu weysaystaan. Biyaha aad bay ugu baahnaayene waxay sidaa u samayn waayeen ay suxuun iyo tashtiya ugu dhigan waayeen, waxay rumaysnaayeen inaanay mar labaad lagu dahaaro qaadanaynin, taana way yidhaahdeen. Cilladu haddaba waa maxay? Cilladu waxa weeyaan bay dhaheen, dee biyaha lagu dahaaro qaadanaya ansaxaysa sow maa-un mutlaq may ahayn. Biyahani mutlaq ma aha iminkee, mar walba waxaa daba socotaa maa'un mustacmal, waa biyo la isticmaalay oo biyihii mutlaq ahaa maahee isticmaal baa iminka daba socdoo lagu xidhoo lagu qayday aan ka fakaraynin. Midda labaad waxay dhahay tacabud ahaaniya waa laynagu addoonsadayoo, li'annahu axaadiidii fadliga waysada ka hadlaysay waa tii tilmaamaysay xubin kasta oo uu maydho, yacnii dembiyaalkiisii markaas inay biyaha raacayaan ay la baxayaan. Dee waxa weeye markaa waa biyo markaa dembi xambaaray oo markaa qofka wax alle wixiisii oo dhan, dee wasakhdiisii oo dhan ayaa raacday, markaa mar dambe qof kale ma isticmaali karo, ma gelayaan weeye. Waxaana weeye biyaha mustacmalka ee dadka qaarka ku murma ee yacnii diida waanay fahmin biyaha mustacmalka waa biyahaad ku weysaysanaysay ama ku maydhanayso intaad sinxi aad u dhigtay aad dib u isticmaasho. Iska daa kuwo qof gale, adiga lafdaadaan ayaan ku dhacaynin. Biyihii imika aad isticmaashay mar labaad inaad isticmaashay adiga lafdaadan xataa ku dhacaynin oo karhayeen. Marka waa fii rafci xadatin ow isaalati naajasin, ama nijaas suulinteed loo isticmaalay. Shay nijaase ah tiriddeed haddii loo isticmaalo, shay nijaasaysan lagu maydhana, isagana biyahaasi waa mustacmaloo iyagana xadadna laguma kor yeeli karo mar labaad, ee nijaaso kalena laguma tiri karo. Biyahani magac bay leeyihiin, waxaa la yidhahdaa khusaala ayaa la yidhaahdaa, waa biyaha wax lagu maydhay ee wax lagu daahiriyey. Marka haddaba ay Daahir noqonayaan, naf ahaantooda ay Daahir u noqonayaan, walow tahaaraba yaanay geline, shuruud bay leeyihiin. Shuruuddii markaa qaar ka mida ayuu inoo sheegay. Wuxuuna yidhi goortaa ay daahirka yihiin Ee aanay markaa nafdooda u daahirka yihiin, walow waxba yaana daahirina, waa in lam yatagayar, waa haddaanay isbeddelin. Haddiise ay isbeddelaan oo biyihii lagu maydhay marada nijaasaahi ay xaggii urtii ama midabkii ama dhadhankii iska beddelaan, dee way nijaasoobeen markaa, biyo nijaasa bay markaa noqdeen. Biyo mustacmalahoo markaa nafahaantooda u daahira ma noqonayaan. Waa mid. Walam yazid, aanuna kordhin, wasnuhu, miisaankii biyahaasi, bacda infisaalihi, intii ay ka soo baxeen shaygii lagu maydhay dabadii, camaa kii iyo qadarkii waa inaanay ka kordhin kaana uu ahaa intii aan lagu maydhin ka hor, bacda ictibaari maa shay weliba intii la ictibaariyey yatasharabuhu lmaqsuulu, kan la maydhay uu cabbayo, min almaa'i, biyaha uu ka cabbayo. Waxay leeyihiin oo kale, hortu biyihii waa inay soo baxaan, waa shardi. Intay maradii wasakhda ahay nijaasayda la maydhaya ay ku jiraan lama xukminayo waa Daahir iyo waa nijaas, midnaba lagu xukmin maayee. Horta waa bacda infisaalihi. Midda labaad wuxuu ku yidhi, waana inaan biyahan miisaankoodiiyo intay leekaayeen aanay ka kordhin, weliba marka laga jaro inta shaygan la maydhayaa uu cabbayo ee biyaha ah. Iminka haddaad soo qaaddo litir biyo ah oo aad tidhaahdo cumaamad baan ku maydhayaa, oo aad litirkii cumaamaddii ku wada shubto, ogobay cumaamaddii ama shaygii litirkii wax ka miduu isku qoynayaa. Markaad maroojiseed biyi ka saarta, kuuma soo baxayaan litirkii biyo ahaa, ilay maradii inbay isku qoynaysaa ku hadhaysoon kaaga soo baxaynin. Marka waxay leeyihiin, walam yazid wasnuhu bacda infisaalihi camaa kaana bacda ictibaari maa yatasharabuhu almaqsuulu min almaa'i. Biyahani waa inaanay ka kordhin intaan lagu maydhin shaygan intay ahaayeen, marka weliba la ictibaariye laga jaro intay maradu isku qoynaysayna. Oo masalan waxaa la yidhi litirkii waxaad ka soo qaaddaa laba wiqiyadood oo ka mida ayay maradu isku qoynaysaa baa la yidhi. Marka aynu odhanayno markaa biyihii waa Daahir maradan lagu maydhay, waa inaanay isbeddel lahayn, waa inaanu miisaankooduna ka kordhin hal litir oo laba wiqiyadood leh la le'annoo labadii wiqiyadood marada isku qoyso way ka go'an yihiin. Hadday noqoto bay leeyihiin litirkii oo biyahay hadduu inoo soo baxo, waxay leeyihiin maradu way qaadatay intay isku qoynaysay, laakiin laba wiqiyadoodoo wasakha baa soo weydaartay ayay leeyihiin markaa, oo meeshii soo buuxiyey. Marka waxa weeye in lam yatakhayar, haddaanu isbeddelin, walam yazid wasnuhuna aanu kordhin, bacda ictibaari maa kii intii bacda infisaalihi aanu ka kordhin, camaa kii kaana u ahaa, qadarkii u ahaana aanu ka kordhin, bacda ictibaari maa shayna weliba intii la ictibaariyey yatasharabuhu lmaqsuulu, shaygan la maydhaya uu ka cabbayo, min almaa'i, biyaha. Intaasuu inoo sheegay. Oo waxaa kaloo laga maarmaana bay yidhaahdeen, waa in biyuhu maadaama ay yar yihiin dusha lagaga shubo waaridan cala nijaasati waa inay yihiin. Yacnii kutubtii horena waynu ku soo sheegnay, biyuhu mar hadday yar yihiin, ilaan waynaga Shaaficiye ku arki doonna, biyuhu hadday laba jalxadoodba ka hooseeyaan oo nijaasa ay ku dhacdo way nijaasoobayaan, yaanay isbeddelinbe. Sow taasi macruufa maaha. Marka qusaaladan laga hadlayo ee la leeyahay biyaha mustacmalkii may nijaasoobin, waa marka biyaha shaygan la maydhaya dusha lagaga shubo. Laakiin haddii inta biyihii sinxi lagu shubo maradii la dhex geliyo, dhexgelinta shayga nijaasaysan la dhex geliyay bay ku nijaasoobeen markaa ayay leeyihiin. Waana taynu soo tilmaannay waxay u deliishanayeenoo dee xadiidkii saxiixa markuu qofku soo kaco waa kii ahaa falaa yaqmis yadahu fil inaa'i xataa yaghsilaha halaaan. Yuu gelinay habeenkii markuu soo kaco gacantiisa biyihii yuu dhex gelinay yaraa ilaa uu saddex jeer maydho, fa innahu laa yadri ayna baatat yadu, gacantiisu meelay bariday ma ogaa. Markaa wuxuu fariqi u sameeyey nebigu marka la dhexgeliyey, dhexgelinta wuu diidey, laakiin in dusha lagaga shubo oo saddex jeer la maydho ayuu banneeyey. Yasubu calaa bawlihi Danuuban ku shubo, waa kii isaguna nebigu lahaa in dusha laga shubo. Markaa madhabka Shaafici haddaynu eegno, qaybkanay ama qaabkanay dumarkeennu wuxu maydhaanay, intay sinxiga un biyo yar ku shubtaan maradii nijaasaydan la dhex gelinayo, waxba ku daahiroobi maayaan bay leeyihin Shaaficiyadu. Qasaaladahan iminka dee inta waxoogaygaa biyaha lagu shubo dabeetana la dhex gelinayo maryii nijaas aha ee maanta oo dhan dhurugta haysa, dhurugtaa nijaasumay la dhurugleeyihin bay leeyihin. Markaa iyagu ha iska dhuruglaysa, waa nijaaso unbaa la walaaqayaa unoo kan laga dabagelaya, kan laga dabagelaya, waxba markaa moo daahiroobayaanba. Dee waxaa taa lagaga badbaadi karaa in wixii nijaasana markaa dee gaar laga dhigo, wixii daahire ee wasakhala una gaar laga dhigo. Wixii nijaasle markaa ha iska dhuruglaysee markan laga saarayo un biyo daahira dusha lagaga shubo oo markaasaa laga saaro, saas bay ku daahiroobi karaan. Laakiin haddii sidan laysugu walaaqo, yacni madhabka Shaafici agteeda maryaheennuba daahir ma aha. Mar haddaan maryaheennu daahir ahayna, dee salaaddeenniba ma jirto. Markaa biyahaasi waa inay waarid yihiin ee aan la dhex gelinin. Shardiga kaley raaciyaan waxa weeye meeshii maradiina waa inay daahir noqotaa. Haddaanay maradii daahir noqonin iyo maxalkii ee iyadii nijaasi weli ku taalla, biyihii ka baxayna waa nijaasumay markaa leeyihiin. Intaasoo qayd marka laga helo ayay biyaha qusaalada la yidhaahdaa ay noqonayaan biyo mustacmala oo naftooda u daahira, laakiin aan wax damba daahirinaynin. Ka gudub. Waalmutaghayiru ومن هذا القسم waxaa ka mid ah almaau almutaghayiru, biyaha uu isbedelay axadu awsaafihi, bimaa ay bishayin isku bedelay khaaladahu dhex galo min adaahiraati, waxyaalihii daahiraadka haya, tagayuran isbeddel yamnacu diidaya idlaaqa ismilmaa'i, magacii biyaha in lagu yidhahdo calayhi korkiisa, fa innahu daahirun hayru tahuur weeye. Xisiyan kaana isbeddelka, xisiyan kaana tagayuru ahaya mid la arkayo ow taqdiiriyan ahaya. Kaan ikhtalata bilmaa'i, waa inay biyihii ku darsamaan maa yuwaafiqu fii sifaatihi, sifooyinkiisa wax ku waafaqaya, ka maa'i alward, waa ulmaa wardigii almunqatici raayaxa ee urtiisu goonayd, waalmaa'i almustacmali, iyo biyihii la isticmaalay weeye. Qismigan saddexaad ee daahirun fii nafsihi hayru mutahirin ayaa laba qaybood ah. Midi waa huwa almaa'u almustacmal, kaasi waa kaa, waalmutaghayiru. Ka labaadna waa biyaha isbeddelay. Ey wa min haada alqismi, qaybkan waxaa ka mid ah, qaybkee? Qaybkan dee daahirun fii nafsihi hayru mutahirin, waxaa ka mid ah almaa'u almutaghayiru, biyaha isbeddeleen axadu awsaafihi, sifooyinkiisa mid ka miduu isbeddelay. Sifooyinkaasna waa maxay? Dhadhankii iyo midabkii iyo urtii baa mid ka mid isbeddelay. Bimaa ay bishayin, waxaanuu isku beddelay shay iyo wax. Waxaan dooriyey ee dhadhankii ama urtii ama midabkii ka dooriyey waa bishayin khaalad dheehay oo dhex galay oo mina daahiraati, daahiraad ah. Hadda eeg, khaalatahu waxaa inoo iman doona mujaawir. Mujaawir iyo mukhaalid baa kala jira. Mukhaalid waxay yidhaahdaan laba laba waxbay ku macneeyaan. Mar waxay yidhaahdaan maa laa yatamayazu fii ra'yilcayni, waa waxaan aragtida isha lagu kala saari karaynin. Dee iminka hadday biyihii iyo caana ama biyihii iyo daqiiqii isdhex galaan, miyay kuu kala muuqanayaan biyihii iyo caanii ama biyihii iyo daqiiqdii? Maya weeye. Ama waxay yidhahdaan maa laa yumkinu fasluhu, waa waxaan laga saari karaynin. Haddaad iminka biyo iyo caana isku qooshto, ma kala saari karaysaa? Dib ma u kala sooci karaysaa? Waxa weeye maya. Haddaad daqiiq iyo biyo isku qooshto, ma kala sooci karaysaa? Kaa mukhaalid bay yidhahdaan, waa shaygaa isku milmayaan. Midna mujaawir bay yidhahdaana, wuu inoo iman doonaayo, waa wax biyihii intuu dhex galay laakiin kala muuqda, waa qori ku dhacay oo kale, halkanunbuu iska bidhbidhlaynaya u ka dhex muuqanaya. Waa subag oo kale, isma dhex gelayaan, subagii iyo biyihii isma dhex gelayaan, way kala soocmayaan, waanad kala sooci karaysaa, ishiina way kugu kala muuqanayaan. Markaa bimaa khaaladahu wax dheehay oo min adaahiraat, waxyaalaha daahirkaaya, waxyaalaha daahirkaa ayaa ku darsamay tagayuran. Markaa walmutagayiru wa min hada alqismi almaa almutagayiru axadu awsaafihi bimaa ay bishayin khaaladahu min adaahiraati tagayuran, isbeddel baanay isbeddeleen, yamnacu diidaya idlaaqa ismilmaa'i calayhi, magacii biyanimo in la yidhaahdo.
Macnaha waxa u shardiyaa inuu isbeddelkaa shayga daahirkaahee ama caanaha ah ama daqiiqda ama waxa kale la isku beddelay waa inuu tagayur iyo isbeddel fara badan yahay oo ilaa heer gaadhsiisan yamnacu uu diidaya idlaaqa ismilmaa'i caleyh, biyo in lagu magacaabo buu diidaya. Oo maxaa la odhanayaa? Waa qoosh. Ama waxaa la odhanayaa, maxaynu odhan jiray? Waa badhax baa la odhanaya. Imka caanahan yare aynu iyo biyaha markaynu isku qooshanno badhax baa la odhanayaa. Biyo mayna odhan jirin, badhax baynu odhan jiray. Markaasoo magacii biyanimaba kamay tegin. Mar hadday isbeddelkaasi gaadhsiiya ilaa heeray biyaha magaciisiba ka tagaan, ayagu nafahantooda waa u daahir, lakin waxba ma daahirinayaan. Fa innahu daahirun hayru tahuur, waa daahir nafahantooda laakiin waxba ma daahirinayaan. Masale kale ayuu inoo raaciyey. Masaladaasi waxa weeye, fuqahadu yacni waa Ilaahay khayr ha siiya, waa niman maskaxdooda aad iyo laxaad u tuujiyey. Dabeetana masaa'il daqiiqahoo aad u xeel dheer ayay runtii ka hadleen, oo iska daa inaynu innagu keenna eh dee inaynu fahnaa ay adag tahay. Fa innahu daahirun hayru tahuur. Deriskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto. Wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.